Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay fadhiisimaha hore ee ciidanka qaranku ku sugan yihiin ee degmada Oog, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiil kale. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ka warbixiyey ugu horreynba ujeeddada booqashadiisa ciidanka qaranka ee ku sugan fadhiisimaha hore ee degmada Oog.
Taliyayaal, waan maanta waxaan inta ku nimi, waxaan ka soconnaa ilaa iyo xitaa waxaa Awdal, xildhibaan deegaanka ka socdaa Boorame, Saaxil, dadkaasoo dhan waxay u socdaan inay tusaan inuu shacbiga reer Somaliland ciidankiisa qaranka uu garab taagan yahay. Waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqaynaa, idinku boorinaynaa intii jeer ay keenteen guul. Mar kasta waa idin soo tahniyin jiray. Maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam waad ogtihiin waa yowm Uxud, waa maalinta 70-ka asxaab laga dilay oo Xamsa ku jiray radiallahu canhu, isagoo Beder guulaystay. Markaa waxaan hubaa inaan guulaysan doono insha Allahu tacaala. Inagu dulmi samayn mayno, laakiin xaq waxaynu leenahay si waddan kasta uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada dhulkiisa u sumeeyo. Waana naqaanay inagu inta jeeroo dagaalanteen marna laydinkuma xaman inaad tacaddi ama maxbuus ahaado ama mid ahaade aan ku samayn jirnay. Maxaabiistii aynu qabanay waa adiga arkeenoo shacbiga xitaa u geynayay hadiyadu. Maanta markaa inay niyad jabtaan maaha. Shacbigeena reer Somalilandna waxayna u noqotay wake up call. Waad ogeydeen 89-kii waxaynu laynaga saaray Burco July SNM-ta. Waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha la odhan jiray Lixle lagu dilay Baraduur. Waa ka soo kaban guusha inaga leanna mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow, wiig ka bacdi baan tegey. Sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey faraq weyn baa udhexeeyey. Ciidamadoona 15 sanay joogeenoo weligood lagama soo shabax dhibaata ah. Dulmiga ma naqaano, imankana wayn iska ilaalina dulmiga. Waxaan idinku bishaareynayna inay guusheeli doona biidni Illahi kariim. Shacabka reer Somalilandna uu ina wada taageersan yahay, xaqna waxaan u leenahay waddan. Waad ogtihiin Etoobiya inta jeeraynu damcanayno isir ahaan iskugu keenno Soomaalida, 64-ka waa ku dagaalamay, 77-kiinu qabsan gaarayna quwadii adduunku dhan ba iskugu keen tagnay. Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale ee Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885-kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeenii iswada dhalay. Shisheeyaa ku soo duulay ayaynu iska qaadna. Iyagana waxaan leeyahay garaadada maanta ay guuli inoo dhan tahay, midnima inoo bilaabaysaa. Shisheeya iska saara gogashii nabadda Somaliland sayn u quruxsananahayn, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan sida sharcigeenu sheegayo aan ka wada shaqeyno. Laakiin ma ogolaanayno, waddanna ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya. Taas wax suurtagelaya maaha. Saasaan idinku borinaya insha Allahu tacaala. Taliyayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Shacabka reer Somalilandna gudihi dib waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo duco. Ilahay garabkiina ha gala subxaana wa tacaala.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, magaalada Burco.